Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la iskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idiin roon garta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, soo dhawaada saaxiibayaal, maalin kale, muuqaal kale. Fahad Yaasiin, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, ayaa waxa uu fariin usoo diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan halka ay ka taagan yihiin damaca iyo faragelinta Israa'iil ay ku sameysay qaybo ka mid ah inay ku kala qaybiso dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijkan aan ku eegi doonaa qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa odayaasha iyo isimada dhaqanka deegaanada Puntland oo ku kulmay magaalada Garowena waxay ugu baaqeen Saciid Cabdullaahi Deni inuu caddeeyo mowqifkiisa, islamarkaana hadda uu isku haysan karin in Puntland uu madaxweyne ka ahaado, arrintan uu ka aamusnaado, dowladda Soomaaliyana oo khilaaf kala dhexeeyo. Marka waxa ay yidhaahdeen waa ina caddeysaa mowqifkaaga. Arrintaas ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale maanta gelinka dambe waxaa la filayaa in shirkii deg dega Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay isugu yimaadaan, ka ay dowladda Soomaaliya codsatay, islamarkaana waxaa lagu wadaa in dowladda uu hergeyso qaraarka ka dhanka Israa'iil ay ku kala qabanayso qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Sidoo kale dadkii ugu badnaa, saaxiibadii ugu badnaa ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha caalamka, dalalka saaxiibada la Soomaaliya, ayaa ayana falkaasi cambaareeyay. Qodobadaas guud ahaan iyo wixii aan kasoo calaamadeynay doorka diblomaasiyadda Soomaaliya ka ciyaareyso inay ka hortagto Israa'iil ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena. Marka hore intaa muuqaal gudaha wax kaa codsanayaa inaad lagnoo saartay, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtid, kana mid noqotid saaxiibadan joogtada ah. Waa mahadsan tahay. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay juhdi weyn gelisay inay ka hortagto damaca Israa'iil ay ku kala qabanayso dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo deegaanada gobollada waqooyi ee Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Hase haatee dowladda oo hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay qaaday tallaabo diblomaasiyaed oo aada u culus, waxaana dhammaan dalalka Carabta, Afrika, Midowga Yurub iyo dalal kaloo saaxiibada sida Soomaaliya oo China uu ka mid yahay ayay arrintaasi kasoo horjeesteen. Waxaana dalal kasoo horjeestay sidoo kale ka mid ahaa Bakistan iyo Afghanistan, Iiraan, Turkiga, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar iyo dalal badan oo ka mid ah Jaamacadda Carabta, IGAD. Dhammaan arrintaas oo ay kasoo horjeesteen. Waxay ka mid tahay guulaha diblomaasiyadda oo saacadii lasoo dhaafay dowladda u gaartay. Weli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta safar u amabaxayna weli waxuu raadinayaa inuu garab ka helo saaxiibada kale ee weli maqan, taasoo ku aadan in dhammaan laga hortago damaca iyo kala qaybinta Netanyahu kula kacay Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu rabo in dhibaatooyinka uu ka wada Bariga Dhexe usoo raro markaan Soomaaliya. Hase haatee waxaa jira gudaha Soomaaliya weli dad ah arrintaasi mowqifkeeda la haddana caddeyn. Siyaasiyiinta mucaaradka madashiisa mutabiciinta ay ka hadashay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajone waa uu ka hadlay, laakiin laba shaksi ayaa jira oo weli aan arrintaasi ka hadlin. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda la sheegaya inuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta ayaan weli mowqifkiisa caddeyn, qoraal sooma saarin, ma hadlin. Marka arrintaas ayaa mugdi gelisay aragtida uu ka qabo, maadaama la ogyahay in khilaaf uu kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland laftigiisa khilaaf ay ka dhexeey oo ka dhashay doorashadii 2024 u qabsay magaalada Kismaayo. Hase haatee isna weli mowqifkiisa ma cadda, mana hadlin. Taliyii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa kamid ahaa dadka aragtidaasi qabay oo labadan hogaami usoo jeeday inay caddeeyaan. Wuxuu yidhi: "Aawe labadii oday ee Deni iyo Axmed Madoobe?" Sidoo kale Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe oo ilaa hadda waa ay aamusan yihiin, sabab loogu cudurdaaro ma jiro. Weliba Saciid Deni oo madax ka ah deegaanada Puntland oo muhiim u ah midnimada ilaalinta caanka ku ahaa, haddii Saciid Deni oo sidaan kusii aamusnaado, waxay muujinaysaa inay haysato daruuf u gooni ah oo aan la ogeyn. Waxaa abuureysaa shaki inuu raali ka yahay inuu shaqeelkaasi qayb ka ogaa. Waxaa ula jeedaa inuu Deni, maadaama uu heshiis la galay Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, inay qayb ka ahayd inuu arrintan wax ka ogaa ayuu leeyahay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waa inay fahmaan xilalka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhiyaan iyo inay ku matalaan dareenka wadaniyad loo yaqaano shacabka ku nool labadaasi deegaan oo se xilal u hayn dareenkooda iyo danahooda gaar. Macnaha waxaa ula jeedaa in ayaga dareenkooda iyo danahooda gaar keliya ay madaxweyne ku ahayn, laakiin dadka Ay ku matalaan deegaanada ay hogaamiyaasha hadda ka yihiin, waa deegaanada Jubbaland iyo deegaanada Puntland, inay aragtidaas ku matalaan, loona baahan yahay in ay aamusnaanta ka baxaan. Haddii ay saan kusii aamusnaanadana ay tahay ay arrintan ay raalli ka yihiin. Dad badan oo sidoo kale ayaa arrintu sidoo kale soo jeedayay in labadan qof hadlaan, laakiin Garowe shalay waxaa ka dhacay kulan isugu yimaadeen isimada deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay fariin u direen Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu caddeeyo mowqifkiisa, islamarkaana qof Yahuud iyo Puntland iyo Soomaaliya isku ahaan karin, taas oo u ah fariintii ugu dambeysay ay shalay u direen. Sidoo kale maantana waxaa ka socday ama la qabaqaabinaya banaanbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan dhalinyarada magaalada Garowe. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah isimadii shalay ka hadlay oo fariinta u diray Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya usoo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras layskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay, wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhiriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.
Galka dambe maanta waxaa lagu wadaa in shirkii golaha ammaanka deg deg ah ee Soomaaliya codsatay la isugu yimaado, kaa ay Soomaaliya horgeynayso qaraar ka dhan ah Israa'iil inay faragelin ku sameysay ama ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Halkaas waxaa lagu wadaa in khudbad ka jeediyo safiirka halkaas noogu magacaaban, Ambassador Abukar Baale, oo la ogyahay taariikhda dagaalkii uu la qaatay ama dagaalkii markaan la galnay Itoobiya doorka ku lahaa. Sidoo kale maalinta beri ah banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhici doona caasimadda Soomaaliya. Soo baxaya dhalinyarada wax ku dhigeen qaybo kamid ah waddooyinka caasimadda. Sidoo kale magaalada Garowe ayaa maanta waxay ka soo banaanbaxyo. Meelaha kale banaanbax ka dhacan waxaa kamid ah degmada Baxdo, oo halkaasi iyana saakay ilaa caawa ay ka soconayaan banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo faragelintaasi. Sidoo kale meelaha laga banaanbaxo waxaa kamid ah gobolka Awdal, oo iyana si aad looga soo horjeestay, oo shalay la arkayay haween iyo caruur iyo dhalinyaro iyo dad da ah oo kusoo banaanbaxay, islamarkaana arrintaasi ka diidiyey, iyagoo calanka reer Falastiin ka taagay taalada magaalada Boorame. Haddaba wixii kusoo kordho arrimaha duulaanka Israa'iil ee kusoo Soomaaliya iyo waxyaabaha looga hortegayo, halka ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya maanta safar u baanbaxayna waxaa la sheegaya inuu ku sugan yahay ama uu tegayo Jabuuti. Sidoo kalena warar kale waxay sheegayaan inuu tegayo doono caasimadda Turkiga ee Ankara, halkaasoo kula kulmi doono Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, si weli uu sii wado howlahiisa diblomaasiyadeed. Soo dhawaada saaxiibayaal.